Weyn ee Sheekh Aadam Dheere ay ka socoto siyaaradii 21aad ee Allaha u naxariistay sheekhii weynaa ee Sheekh Aadam Dheere ayaa maanta halkan waxaa ka soo qayb galay siyaarada dariiqada Axmediya, gaar ahaan Rashiidiya. Jamaacaadka kala duwan ee Rashiidiya ayaa soo camiray siyaarada maanta.
ومن هو فرد لا نذير له ولا شبيه ولا مثل به يتمثل. ها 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
Jamaacada siyaarada ka soo qayb gashay waxaa hogaaminayey Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed Sayid Saalax Sayid Xasan oo ah hogaamiyaha jamaacada Quuleediya oo Rashiidiyada ka mid ah. Ugu horreyn, Sheekh Ismaaciil Cabdulle oo ka mid ah jamaacada Sheekh Aadam Dheere ayaa xarunta ku soo dhoweeyey jamaacada Saalixiyada.
Waxaa galabta meesha isugu yimiday jamaacada Axmediya, gaar ahaan Rashiidiya. Rashiidiya ayaa isugu timiday. Waxay ka soo qayb galeen siyaartii 21aad ee sheekhayni Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Sidaad ogtihiinba, Sheekh Aadan Sheekh Cumar dariiqooyinka asagaa isu keenay, kulli ahlu dariiq oo dhan asaa isugu keenay. Wuxuu yidhi shiikha oo Rashiidiyada madaxda u ahay ee ahay Xaaji Cabdulqaadir Xaaji Abukar Sheekh Cabdulqaadir Ibnu Sayid Maxamed Guuleed oo jamaacadda hoggaaminayay, wuxuu yidhi isagoo Sheekh Aadan hortiisa taaganoo war bixinaya, wuxuu yidhi: "Nimanka calamada dhaadheerra waxna soo dhoweeyey waxaa ugu horreeyey Sheekh Aadam Dheeraa ugu horreeyey," yidhi. Marka sidaa darteed shiikhu wuxuu yidhi ahlu dariiq oo dhan oo isu keenay, Axmediyada labada qaybood, Raxmaaniya iyo Rashiidyadaba. Wuxuu isu keenay Zayliciyadii iyo Uweysiyadii iyo Salliyadii iyo maaragtay dariiqooyinka oo dhan ayuu isu keenay.
Intaas kadib jamaacadu waxay halkan ku soo bandhigeen dikriga Saalixiyada. Dikriga kadib, qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada ayaan la hadalnay.
Sano kastaba inay sii ziyaadayso, taas waxay ku noqotay diinta. Alxamdulilaahi, ninka haayo aan leenahay Sheekh Cabdirasaaq inaad maaragtaa khayr Allaha siiyo, meeshii adooga aad ka sii dheeri, maadaama rasuulka asiri awlaadda waxay u kala baxdaa saddex walxaad: maaxiq iyo laaxiq iyo saabiq. Maaxiq waxaa la adoogiis wixiis jiray oos waday ninkii tirtiri waaye. Laaxiqna si adoogiis la waaye, wax kama dheeray. Haddana Sheekh Cabdirasaaq waxaan u aragnaa saabiq, nin oo sii dheeray, dariiqada sii dheeriya ayaan. Ilahay cumrihiisa Allah dheeray. Marka saas ayaan u arkaynaa. Ilaahay dariiqada kor Allah ka dhigo. Ilaahay rasuulkiisa waa la su'aalay: "Yaa Rasuulallahi, owliyada saan ku ogaanaa?" "Man idaa ra'oohaa dakara Allahu." Addoonku haddiid aragto Ilaahay aad soo xasuusanayso, owliyadkaas waata. Maanta waxaan xasuusannahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan xasuusannahay. Ilaahay khayr Allahna waafajiyo. Marka waxaan leenahay dariiqada kor Allah ka dhigo. Uweysiyo iyo Axmediyo iyo ma alxamdulilaahi raxmaan, saddex dariiqa maanta waxaan ognahay sanadkan iyo sano walba ay isku xirnaatay oo hal ayihiin oo meesha ay iskala soo jeedaan. Marka taas waxaa keentay, alxamdulilaahi, muwaafaqada dadka oo maarata madaxda ah ayaa keenay. Madaxdu waay oo ama saalixida ha noqdo. Inta waxaa nala fadhiyo sayidka oo dariiqada Raaska Booni iyo Raaska Booni iyo Raaska Caseer, ninkii alxamdulilahi maanta gambarkaada ku fadhiyo, Sayid Maxamed Quuleed oo gambarkaada noogu fadhiyo.
Qaala Allahu tacaala: "Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Sadaqa Allaahu alcadiim. Galabta waxaannu joognaa bannaanbixii sheekheenna Sheekh Aadan Cumar oo loo yaqiinay Sheekh Aadam Dheere. Sheekha waa la ogyahay taariikhdiisa. Wuxuu ahaa mid khayrka ku dadaala, wuxuu ahaa masaakiinta mid quudiya, wuxuu ahaa dadka khilaafaadka iyo colaadda iyo ka dhexayso mid maslaxeeya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa naashiru dariiqati waashareecati waalxaqiiqa, midkii fidinayay ayuu ahaa shareecada iyo dariiqada. Maxaa yeelay dadka mucallimiinta, mashaa'ikhda, xataa in madaarista uu dhiso, kadibna mucallimiinta uu ku siiyo khidmadooda. Dadaalkaas ayaa sheekha, Allah ka raadi noqdee, uu ku dhammaystay. Maanta juhdigiisii iyo dadaalkiisii waa muuqdaa iyo wixii uu qabtay.
Sheekha barakadiisa iyo nuurkiisa Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambayntii, caawa halkan waxaa ka dhacaysa dhafarta siyaarada oo dikriga Saalixiyada ayay halkan ku soo bandhigi doonaan dariiqada Saalixiyada.